Bismi Illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabtayda qiimaha iyo qaayaha leh ee mar walba ku xidhan shabakadda solarportal.com, Sola Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaanu ku jirnaa dhanka iyo Sola Portal YouTube. Wixii barnaamij ah oo idin dhaafa aad kala socon kartaan. Waxaan joogaa xaafadda caanka ah ee Yuusuf Basha Aksaray oo Soomaalidu ay aad u degto, oo iminka aan ku suganahay waddanka Turki, khaasatan magaalada Istanbul. Runtii dad aad u fara badan oo Soomaali ah oo isugu jira ganacsato, maqaayado, dukaamo ka furtay ayaa jooga magaaladan Istanbul oo ku nool, nolol fiicanna ku haysta. Arday aad u fara badan ayaa wax ka barata. Dad caafimaad u yimaada ayaa jooga magaalada. Laakiin Soomaalidu way maahmaahdaa, waxayna ku maahmaahdaa: "Baddu hal malaay ayaa qurmiya." Magaaladan waxaan filayaa 19 sano wakhti u dhow, haddaanan qaldanayn, ayaan imid markii ugu horraysay oo aan soo booqday. Xilligaas iska daayay Soomaali, xataa madow kumaan arkin. Meeshaan ma soo gaarin, Sultaan Axmed ayaan ka laabtay. Marka meelahan oo dhan ganacsiyo Soomaali ayaa ku yaalla, xawaalad ayaa ku yaalla. Dadka waxaan dhihi karaa majority-ga inta badan waa dad horsocod ah oo ka faa'iidaystay magaaladan muhiimka ah ee ku taalla waddanka Turki. Laakiin sannadadan dambe intaan ku soo laabanayay, Soomaalida ay ku soo badatay, waxaan arkay waxyaale aanan u bogin runtii oo in laga hadlana loo baahan yahay. Waxay isugu jiraan dad muqaadaraad isticmaala oo aad u da'yar, oo waxaanba u malayaaba u arkay fursad markay yimaadeen xaggan, oo dhallinyaro ah oo muqaadaraysanaya. Dabcan dhallinyaradoo dhan ma ahan, intooda danba keentay meeshan, ama way ka tahriibayaan ama waxbarashay ka raadsanayaan. Laakiin dad yar oo dhallinyaro waxaan arkay muqaadaraadka, hadday ahaan lahayn gabdhihii, wiilal, khamri, xashiish, daroogooyinka kale, shiisha, waxba isma dhaaba. Muqaadaraad waa muqaadaraad. Kow, waxaan kaloon arkay gabdhaha ku jiraan. Wiilasha waxaaba la dhihi karaa culturekeena, dhaqankeena waxaa la dhihi karaa wiilashu waa iska fair game oo waxay sameeyeenba. Laakiin gabar markaad aragtid meelaha taagan oo Carab ay la soctaan ama ay wataan, isla markaana cabsan ama wax kala samaynaysa, xoogaa waa calool xanuun, waa qalbi xanuun. Waa markii ugu horraysay magaaladan Istanbul, xaafadahan Soomaalida ay degto, aan ku arkay bilays aad u fara badan oo maalintii 10 jeer ku weydiinaya sharciga waddankan aad ku joogtid ama aad ku degan tahay, oo xaq ay u leeyihiin. Waxaan lama samayn jirin. Soomaalidana waxay aaminsanaan jireen oo odhan jireen Turkida Soomaalida way jeceshahay, maaragtay, lama taabto. Aadaankii ayaa salaaddii duhur ayaad maqlaysaan backgroundka. Waa kan masaajidka. Marka waxaan isku dayayaa aadaanka inuu socdo inaan respect siino, xoogaa hoos aan u yara hadlo si aadaankan aad ugu raaxaysataan. Eedaankii baa iswada qabsaday. Marka waxaan ka hadlayaa wax qof walba inuu ka hadla loo baahan yahay, kaasoo la yidhaahdo maroodiga mandulka ku jira. Marka waa maxay maroodiga mandulka ku jira? Maroodiga mandulka ku jira waa wax dadku ay og yihiin inay arkaan, laakiin ay ka xishoon inay arkaan. Magaaladii arrimahaas ka dhacaya ka sokow, waxa ka dhacaya marar badan aan arkay dad ummaddii dalkay dibadda ka imaanaysa isbaaro u dhigtay. Waa maxay isbaaraday dhigteen? Isbaaraday dhigteen waa waddan markaad ku cusub tahay waxaad leedahay: "Walaalow, guri baan doonayey, ama meel baan doonayey, ama isbitaal baan doonayey, ama wax baan doonayey, ama viisaan doonayey," ama waxay ahaataba. Dad ayaaba ka shaqaysa. Waa minority dabcan, waa yar yihiin, waa dad aad u yar. Laakiin waxaad ogaanaysaa markay dadka damage ay gaarsiiyaan. Sidaan shalay xalay aan ku soo qoray barteeda Facebook oo kale, Oo aan arkay oo aan la kulmay, kollayna barnaamijkan aan ka samaynaa idiin soo dayn doono, qoys Soomaaliyeed oo North America ka yimid oo lacag rubuc milyan dollar ah looga dhacay magaalada Istanbul. Marka su'aasha qof walba isweydiinaya maxay tahay? Dad xataa comment ka bixinaya arkay. Soomaali haddaan ay commentaas ka bixinaa, caqligeenna ma dhihi kara halka hoosuu naga galay. Dabcan qofka intuu rubuc milyan uu kala soo degay Istanbul Airport, qof uma dhiibin ama lagama jeebsiibin. Waa long story, laakiin iyaga keliya ma ahan. Dad badan oo Soomaaliya meesha lagu dhacay oo aan arkay oo aniga personally Cabdinaasir ahaan ila soo xiriiray oo yidhi: "Cabdinaasirow, Istanbul adaa mar walba tegtida, arrimahan maa ka hadashido dadkan masaakiinta oo la dhaco?" Waayo adigu markaa isbitaal aad u baahan tahay, markaad u baahan tahay guri aad iibsatid, hadday ahaan lahayd Istanbul ama hadday ahaan lahayd Ankara ama hadday ahaan lahayd magaalooyinka kale, qofku hadduu kuu shaqeeyo oo fee uu kaa qaato, waa business, is no problem. Aniga dhib uma arko, ilaan qof wax free kugu samayn lahaa Turkiba waa siin lahayd ama Carab waa siin lahayd. Qofka kuu shaqeynaya fee ka qaada. Laakiin dad ayaan aragnay wakhti badan lagu dhacay meesha, hadday ahaan lahayd guryaha ay ka iibsadaan, which is a crazy qaabka gurya looga iibsada meeshan iyo Ankara iyo meelaha kale, ama hoteelo ay degaya ama dhakhtar ama viisa loogu dhacay. Marka dhibka kale ugu weynoo meesha yimid waxay tahay meeshii waxay damage u geynayaan image-kii Soomaalida awalba iska ahaa Allow sahal amuuraha ayay damage kale usii keeneen. Waa maxay damage ay u keenayaan? Haddii adoo cabsan meelaha qaarkood lagaa qaado, marka qofku uu cabsan yahayna gabar suu u kufsado way fududdahay. Gabar yaroo Turki ah oo surwaal jeans ku dheggan ninkii meeshan ku arkaa soo cabsan u kufsado, maxaa dhici kara? Marka laguma dhahaayo gabar baa la kufsaday ama nin baa kufsaday. Waxaa lagu leeyahay nin Soomaali baa gabar kufsaday. Dadkii wanaagsanaa ee majority-ga ahaana dhibaataa ka soo gaaraysa day lahaan lahayn ganacsiga wax walba. Marka jaaliyadda meeshan joogta, community-da, waa in arrimahan ay ka dhiidhiyaan oo ay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan: "War waxaan nama qabato, image-keena yaan la baabi'inin." Soomaali meesha keliya u furan waa maaragtay waa Turki waay. Xataa walaalaheenna Kenya diyaaradii waa inaga xirtay, wax walbaa noo diidan. Walaalaheenna Itoobiyana maaragtay dan kama le Soomaaliya. Marka meeshaan daad rabti ka tahriib, wax rabti ka samey, aday ku jirtaa. Laakiin ilaalinta sharciga ayaanu ilownay. Waxaan joogaa kow 24 maalmood ayaan joogaa magaalada. Habeen walba waxaan arkaa dhallinyaro Soomaali ah, haba yaraadeen minoritiska ahdaan, gabdhi wiilal ah oo kan ugu weyn 25 uu ka yaryahay, oo cabsan, xashiish cabaya, meelaha ku dhacdhacaya. Dadkan waxaa is leedahay mamoora laga soo daayey. Waa maxay qarnigan ay xashiish iyo maaragtay khamri iyo cabayaan? Maxay qarnigan la cabaa xashiish iyo meesha joogtid iyo sidaa tahay iyo? Marka arrimahaas haddaan laga hadlin, laga aamuso, la yidhaahdo yaan laga hadlin. Hadda xilligan duurka eedaankiisaad maqasheen, hadda waa kowdii iyo barkay ku soo socotaa. Ilaa iyo hadda qof Soomaali ah hal iyo laba inay ga hor yimaadeen laga yaaba. Meeshaan xaafaddaanna xawaaladii ayaa ku yaalla, Taaj ayaa halkan ku taalla. Jidkan waa jid weyn oo caana, Aksarayga ayaan soo dhex maray. Weli Soomaali maan arkin, very few people, hal iyo laba qofood inuu waddada iska maraya, inta kale way wada jiifaan. Marka qof kowdii iyo barkii duhurnimo jiifa goormuu soo toosaya? Marka waa su'aasha qof walba uu isweydiinayo, waa taa: goormuu soo toosaya? Goormuu cunto cunaya? Goormuu salaad tukanaya? Qofkii saacaddan soo toosa oo baasto cuna oo suugo ku jirto, xanuunka asaab isu keenayba. Marka aniga garan maayo wax naga qaldan. Arrimahaana waa muhiimo in laga hadlana, waa aaday muhiim u tahay. Laakiin aniga personally runtii wax naga qaldan garan maayo. Maybe dhallinyarada xoogaa waa ka weynahay, da'dooda laba jibaar ayaan ku nahay, waxaan dhihi karnaa waan ka da'weynahay. Laakiin waxaan meeshaan ka socda ma doonaya saadaal xun. Meeshaan waxay ahayd xaruntii Soomaalida intooda badan lagu dhacay oo forex-iska aan ka sheekayn jiray waagii oo lagu qosli jiray oo la dhihi jiray: "Cabdinaasirow saaxiib, waxaad jealous ka tahay wiilasha yaree shaqaysta. Saaxiib, waxaad jealous ka tahay lacagtay sameeyeen. Saaxiib, waxaa ka tahay balaayo." Taasaa qof walba uu lahaa. Laakiin dee waxaa nagu wada dhacay aan wada ognahay waxay ahayd masiibo millions, boqolaal milyan oo dollar Soomaaliya laga dhaco. Waxaan arkay dad badan oo magaalada Istanbul anaaba xataa mar ka odiyey, ani iyo rag ay ka mid yihiin, rag saaxiibo aan nahay oo ka mid yihiin Salmaan oo ah iyo jaaliyadda Oo meeshan oo Sheekh Maxamed uu u yahay oo nin aad u wanaagsan oo maaragtay shaqo fiican ahay, laakiin meeshii la raba aan gaarsiin ayaa ka odayeynay. Waxaan ka hadlayaa dad intay guri ka soo weydiiyeen dad kale Ingiriiska ka yimaaday oo qaraabanimo u soo raadiyey. Markii ay meeshan yimaadeen, xaafaddii loo soo sawiray iyo guriga la dejiyey isku midaan, guri xataa bisad aan ku noolaan karin la dejiyey, lacagtiina triple laga qaaday. War meeshan adduunyada way horumartay. Waxay ku horumartay website ayaa jira hoteelada iyo guryaha laga booking garaysto oo niman Turkiya ay leeyihiin. Soomaali ganacsatuu leeyahay nadiif ah, real estate uu furtay, waa loo tegi karaa, waxaa la dhihi karaa, waa lala xiriiri karaa: "Walaalow, magacaasaa leedahay, qof la aaminaa tahay, review fiicanaa leedahay, guriga kiree ama guriga iibi." Waxaan arkay Ankara real estate kuwa sameeya oo dad badan oo Soomaaliya ku dhacaan arkay, forex lagu dhacay. Real estate-ka horta aadaa la isugu dhacay, baan idiin sheegi maayo, waayo mar walba waxaan idin idhaahdaa qof idinka aad aamini kartaan haba yaraatay yaanu jirin. Sababtuna, in my experience, intaan ku dhex jiray warbaahinta, intaan ku dhex jiray teknolojiyada, waxyaalo badan aan arkay. Hadda reerkan xalay u tagay oo rubuc milyanka laga dhacay, loogama dhicin si oo caadi ah. Qof adiga ku dhahay male. Ani haddaan idin idhahda maanta 100,000 iisoo dhiib, wax baa idin gelay, ima soo dhiibaysaan. Waayo maxaad ii aaminaysaa? Wax kastaa noqon karaa. Qofkan waa qofka oo ka dhacayna waa qof established ah oo aan soo bandhigi doono oo magaaladan ganacsi ku leh oo la yaqaano ayaa $263,000 oo cash ah ka dhacay oo ay rabeen guriga kulisan. Ka sii daran, lacagta waxaa iska leh agoon ayaa iska leh. Marka meel rubuc milyan dollar lagu dhacayo, adiga intee joogta oo isbitaal doonay? Dad waxaan arkay dhowr sano ka hor, waxaan filaya 3 sano ka hor, mayd oo yaalla garoonka Ataturk wakhtigaas oo lagu gorgortamayo oo dadkii dabaldadaaba waxay rabaan inay ku noolaadaan. Waxay ku leeyihin shaqaan kuu samaynaynaa, luqadaanu naqaanaa, oo meydka lagu gorgortamay oo intaas lacag laga qaatay. Qof masaakiina, islaan oo odaygeedii airport ku dhex dhintay ayaa lagula gorgortamay, intaas laga qaaday. Marka waan ogi dadka Soomaaliya waxaan u badanahay dad nomad ah, reer miyi ah oo xataa mardhoofo ah. Marka way baqaayaan markay dibadda ay soo aadaan. Waxay leeyihin: "Walaalow, meeshaas yaa iga horeeya?" Haddii cid kaaga horeynaysa ma jirto. Haddii aad rabtid inaad meel aadid, Istanbul oo kale uma baahnid. Waqtiga ugu fiican oo la Istanbul waa hadda. Magaaladii waa la furay. Doolarkii boqolkii hadda 860 ayaa lagu sarrifaa. Maciishadii ma sii kicin, laakiin Soomaali isbaarooyinkii waddanka intaan ka soo qaadanay ayaa Istanbul iyadoo casriyaysan la soo dhigtay, dadkii masaakiinta loo soo dhigtay. Waxaana dad baa dhibsanaya, laakiin qofna lama magacaabinoo hadday dhibsadaan igay jirtaa. Anigu dhib iyo walwal iyo walbahariguma hayso, waayo qofkii raba inuu runta ka hadlo ha ii yimaado, waraysi aan isla yeelana. Laakiin inta fiican ganacsiga ka furtay aad baan ugu farxay. Maqaayado badan ayaa ka furan, maqaayadda Maandeeq oo kale, maqaayadan cusub ee casriga Faahi la yidhaahdo, dhallinyarada maalgashatay, clinic ay ka furteen qoladan Maandeeq la yidhaahdo, meel maaragtay oo COVID test lagu sameeyo, ilkaha lagu sameeyo, timaha lagu sameeyo, sanka lagu sameeyo, wax walbay ka furteen. Waa ganacsi aad u wanaagsan, lacag badan bay gashteen. Dad waxaa jira real estate furtay oo ka lacagaystay oo daacad ah, Ilaahayna ka baqay. Laakiin inta badan waxyaalaha aan arko ee ummadda lagu rafaadiyo iyo dhallinyaradan isdabayaacaysa waxay tahay in aan ka maqlay safaaradda Soomaaliya ee ku taalla Ankara in dowladda Turkiga ay soo codsatay go home aad u fara badan. Go home muxuu yahay? Waa go home marka lagu soo qabto, sharci la'aan aad tahay ama sharciga aad jebisay, waa lagaa qaadayaa, waa lagu qaadayaa, station lagu geenaya, safaaradaada ku keenaysa, waddankaaga lagu celin, fara lagaa qaadaya, mar dambana kusoo laaban maysid meesha. Iyo dadka tahriibka gala oo iyadana saas lagu sameeyey. Marka walaalayaal, meesha waa meesha keliya furan, meel raqiis ah lagu noolaan karo, dadkooda aan dhib badnayn. Waxyaabaha badan oo kale aan ku arkana waxay tahay in Soomaalidii jeebsiib eber looga dhigay. Dhal magaalo haddaad tahay, jeebsiibka waa iska ilaalinaysa. Haddaa ceelagaab aa gasi jirta, dadka intooda badan oo hadda meesha yimaada ceelagaab weligood ma maqlin. Basaska oo masarkii la iska dafi jiray iyo katiinada la iska jiray ma soo marin. Dadkan 91ka intooda badan ay meeshaan ay yimaadeen gobolladay ka yimaadeen. Caay ma ahan gobollada ka timaada, anaga xataa gobolaan ka nimid. Laakiin muhiimka ugu weyn waxa waaye jeebsiibkii, teleefanadii, lacagihii, baasaboorradii Soomaaliya maryooli ebra looga dhigay, especially meel la yidhaahdo Historia Mall oo ah meesha markay yimaadaan waa iska meel iska oo maaragtay Oo qaabkiisa xataa aanan u bogin. Markay yimaadaan isku sawiraan, boorsada intay qaylinayaan boorsaday hoos dhigtaan, laptopyadii waxaa looga xada tramka dhexdiisa looga xada, Historia Mall waa looga xada. Marka Historia Mall haddaad tagtid oo kale, tram haddaa saaran tahay, jeebkaada gacantaada kusii jirto, teleefoonkaada iska ilaali. Qof kaa dafay male, laakiin waa lagu nasarcaadaya, especially kuwa Carab oo Siiriya iyo meelaha ka yimaadaa. Ummaddii eber ka dhiga. Soomaali badan ayay ku dhacday oo ku nool magaalada Istanbul. Marka Istanbul isna all tragedy, waxyaalo quruxan waa ka arkaysaa, inkastoo aniga aan u bogin. Hadda waxaa la isku aroosaa baa la yidhi, doomaha la isku aroosaa. Waa wax fiican. Dadka haddii lacag ay haystaan oo wakhtigooda ay qaadeen, lagama xumaado, jealous lagama noqdo. Jealouska waa xaasidnimo, xaasidnimona ma fiicna. Laakiin waxaan idhaahdaa arooskiina social media ha u aroosinaan idhahda. Waxaad u aroostaan kalgacayl iyo jacayl u aroosa, laakiin maalinta social media u aroostaan, hadhowna waxaa laidin sugayaa wakhtigaa uurka qaadeen, wakhtigaa isfurteen, wakhtigaa isu jawaabaysaanna meesha ayaa laga arkaya. Marka dhankaas Aksaray ayaan ka yimid, waddadan la yidhaahdo u sii socoto oo halkan ayaan ku socdaa iminka, oo ah waddada Sultaan Axmed. Ma kala fogo Sultaan Axmed iyo runtii waa ilaa iyo lix toddoba macaddo ayuu istaagayaa. Marka arooskiina happy iska dhiga, laakiin maalinta doon live ah ka soo gashaan oo xaaskaaga oo alaab top ah oo timaheeda bannaanka kore yaalla aa soo dhigtid, hadhow cadowgana waa badan yahay. Marka la isku dhacana waxa waaye caawa waxaad leedahay live aan soo gelaya, xaaskayaan ka sheekaynaya leedahay. Taasna waa dhibaato aad u weyn. Tan kale, magaaladan markaad timaadid waxaad aragtaa zaxmadeeda inay aad iyo aad u fara badan tahay. Qofka reer magaalka markuu safro, baabuur taxi ma raaca. Soomaali badan oo hadda xataa Soomaali ka imaaday, dad xataa, I'm sorry to say, aan lacag haysan, waxaad arkaysa taxi raacay oo traffic kula jiro, intaas lacag laga qaadanaya. Taxi maxaad u qaadanaysa? Waa qaali, uma baahnid. Waxaad u baahan tahay oo keliya in aad soo goosatid waraaqda aad tramka. Tram traffic ma galo. Siduu sheegay Xasan Top, bahalkan oo kale ayaad soo goosanaysaa, waa iska diiwaangelinaysaa. Ebow fiicanta, maasha Allah, nin odaya Soomaaliya yaa soo goosanaysaa. Ka bacdi maxaa dhacaya? 20 oo liiro oo lacagtan localka ayaad gashanaysaa, maantao dhan waa ku wareegaysaa, traffic ka geli maayo, waa ku baashaalaysaa. Laakiin taxi hadduu 200 uu kaa qaato, afar jeer aad raacday, $100 meesha kaga baxday. Marka qof oo waddankii ka imaaday oo meeshaan inuu ka tahriibo ama waxbarasho, $100 waay traffic geli maysid. Eeg, tramkii waa kaas, traafikadiina waa taas, waad u jeeddaa. Meeshaan waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan ku arkay waxaa ka mid ah ganacsiga. Ganacsiga waa muhiim meesha. Alaabahan halkan yaalla, dad badan oo hadda waxaan arkay Afrikaana iyo Turkidan aad ay u soo dhoweeyeen oo yimaada, Soomaali yimaadaan, alaaba ka iibsadaan ayaa jirta. Alaabahaas ay iibsanayaan, boorsooyin hadday ahaan lahaayeen, dhar hadday ahaan lahaayeen, waddankooday geystaan, waan ka lacagaystaa. Waxaa kaloo jira iyadana dadka markaan la hadla ganacsiga kule meeshan ay ii sheegeen, waxyaabaha ugu badan ee aadka loo dhibsado waxa waaye Soomaali haddaan nahay hal dhaqan ayaan leenahay. Markii igu horraysay waxaan ku arkay 1990-ka iyo waxaan ku arkay stationka la yidhaahdo Termini. Intaan arkin waxaan tusayaa image Soomaali oo isoo jiitay halkan yaalla. Waad arkaysaan Dahabshiil meelahanay ku taalan u malaynayaa. 1990-ka igu horraysay aan ku arkay magaalada Roma stationka Termini la yidhaahdo. Soomaali dadaan ahayn ma sameeyo, ilaa haddana waa garan lahay sababta maxay tahay. Maxaan maqaayadaha iyo meelaha intaan istaagno toban toban isula istaagnaa? Ani ilaa hadda qof iiga jawaaba ayaan garan lahay arrintaas. Toban tobanaan u istaagnaa, waa sheekaysanaa, waa boqnaa. Dadkii waddada ma mari karaan, waayeelkii ma mari karo. Ingiriiska xataa shopping mallada markaan imaana waan samaynaa arrintaas. Qofkii iga jawaaba waxaan dhihi karaa waa qof iga aqli badan 100%. Hadda meelaha maqaayadaha ku yaallo Istanbul waxaa arkaysaa ilaa iyo 50 dhallinyaro ah oo wiilal gabdho isu jiro oo taagan oo meesha lagu sheekaysanayo. Haddana markaan sheekaysanayno isma dhegaysano, qayladeen waxaa laga maqlayaa reerka. Hadda waxaa la ii sheegay meel laga furay, meel oo macmacaan laga furay. Awal waxaa loo furaa la yidhi in oo ganacsi kale lagu sameeyo oo aan buuq badnayn oo maaragtay laysankiisu uu ahaa in wax kale lagu sameeyo.
Asbuuc kadib waa la xiraa la yidhi, sababtoo ah sambuus waxaa lagu gadaya bahalkii meeshii loogu talagalay in ganacsi gala. Waayo, sambuus wuxuu u baahan yahay iyo cuntada license oo hygiene u baahan tahay, waxay u baahan tahay buuqa. Xaafadaha qaarkood waa aragteen, xataa Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaa leedahay meel la degan yahay waa xaafadan, fadlan buuqa ka yareeya. Marka dalxiis ahaan ma loo imaan karaa meeshan? Waa loo imaan karaa. Waa meel maciishadda ay hoos taallo. Hoteelada hadda ugu caansan oo chainka ah waxay ka bilaabayaan 50 ilaa iyo 100, $150, hadba sidaa maaragtay aad doonaysid inaad waqti fiican ula qaadatid reerkaaga. Taas waa fiican tahay. Waxaa ku yaalla maqaayada cajiib ah, Soomaali ah, Turki ah, Carab ah. Maqaayadan dhowr jeer ayaa waxay igu casuumay rag aan saaxiib nahay. Waa Xasan Konagi ayaa la yidhaahdaa. Waa maqaayad Carab ah, cunto Turki ay taallo. Runtii cuntadeedana aad iyo aad u macaan tahay. Fahmaysaa? Cuntadeedana aad iyo aad u macaan tahay. Marka haddii ay imaatina soo raadi meeshan oo lagu lugeeya, lugeeyo, taxi ha raacin, uma baahnid. Kow, waxyaalaha kale waxay tahay, waxaan soo xasuustay daraad waxaan publicity aan u samaynayay xayeysiin yar hotelkan la yidhaahdo Crowne Plaza. Maaha Crowne Plaza, waxaa ka dambeeyey hotel kale, Hyatt Regency ayaa ka dambeeyey. Meeshaan soo geliyey qol diplomatic qol ah ayaan soo geliyey. Social media markaan idin leeyahay, qof walba waa isaga jiraa oo Ilaahay baana baday hal maqaayad inaan wax ku wada cunno, kaas ayaa ka mid ah. Dad baa balaayo iska dhigay oo weli North America jooga. Horta waa idin sheegay, North America, Yurub joogisteeda reer magaal laguma noqdo. Taas ayaan idin xaqiijinayaa. Ingiriisku wuxuu yidhahdaa tuulo gabar waa ka wadi karta, laakiin gabar tuulo kama wadi kartid. Marka haddii azaare aad tahay, weligaa azaaraad ahaanaysaa. Waxaa kaa caqli badan oo kaa reer magaalsan qof Dayniile ama Gurceel ku nool. Kaama dhigayso Maraykanaan jooga baasboor ayaan qaatay ama Ingiriisaan jooga baasboor ayaan qaatay, reer magaalaan ayaan ahay. Dad Maraykanka jooga comment waxay ka bixiyeen, waxay galeen booking.com, waxay dhaheen qolka Hyatt Regency waa imisa? $140. Meeshay soo dhigay screenshot. Well, 140 iyo 180 iyo boqol boqol ah waa yaalaan, laakiin qolkaas maxaad u weydiin weyseen? Maxaad oran weyseen diplomatic suite-ka hotelkiina habeenkii meeqa lagu jirta? Maxaad u dheerayseen? Taasaa laydinka rabay, sababtoo ah qof kasta xor ayuu u yahay inuu comment ka bixiyo social media, laakiin Maraykan aan jooga reer magaal kaa dhigi mayso. Marka hoteelada waxay isugu jiraan, Soomaalidu waxay yidhahdaan meel oo meesha Soomaalidu u dhow. Waay meel Soomaalida u dhow u degaysaa? Waxaa la degaa holiday marka la imaanayo Soomaaliya ka soo dhex baxday ama Rinkeby ama East London ama Minnesota ama Ohio ka soo dhex baxday. Maxaa dira Soomaali kale ku dhex geynaya? You don't need that. Holiday jawigaa la bedelaa. Antalya haddaad tegaysa, haddaad meel kale aad tegaysa, xataa Istanbul markaad tegaysid, meel waxaa la degaa maryooley aan degnayn. Waay qasab bay kugu tahay inaad Soomaali aad degtid? Cunto Soomaali iyo bariiskii gurigaaga aad kaga soo tagtay iyo baastadii saliidda badneed iyo haddana aad Soomaali cuntada cunaysaa. No, jawigaa la bedelaa si oo jawiga uu maaragtay uu relax u noqdo. Haddii kale haba ka soo tegin oo Stockholm iyo Helsinki ka soo tegin, xaafad ka soo gura, xaafad kala tag, holiday ka dhigo. Holiday macnaheedu waxay tahay waxaa la tagaa jawi ka duwan, dad ka duwan. Haddii kale tolkaa ka soo tagaysa, tolkaa u imaanaysaa. Marka overall Istanbul waa meel aad u fiican, dad fiican ay degan yihiin majority-ga, baashaal fiican uu yaallo. Dee baashaal definition ayuu leeyahay. Baashaal dada waxay u yaqaanaan jaad la cuno. Meeshan jaad ma yaalo, waan illegal. Baashaal dad ayay yaqaanaan shiisho, baashaal dad ayay yaqaanaan khamri, muqaadaraad way jiraan, laakiin baashaal kaas lama dhaho. Baashaal waxaa la yidhaahdaa baddoo la tago, cunto fiican oo laga soo cuno iyo meelaha history. Waddankan history weyn ayuu leeyahay Turkey oo la tago, oo meelo kala duwan oo shopping laga soo samaysto, mallasha oo la tago, familykuna la socdo, kaas ayaa la lahaa baashaal. Tan kale, baabuur ha kiraysan meeshan. Baabuur intaa kiraysan lahay lacagtaa sadaqa ka dhigo, sababtoo ah taraafika iyo meelaa dhigaysi maba leba. Tramkii waa diyaar, lugtii waa diyaar, si lugta ugu fiican oo qoladan saaxiib ila carar mar walba challenge aan ku sameeya 100 100 kilomitir. Marka maanta wax kale uma soo gelin aniga. Waxaan dhahay bal dadkii asxaabta Sola Portal la soco, la lugay xoogaa ilaa iyo waxaan rabaa inaan lugayo masaajidka caanka ah Suldaan Axmed iyo Xaaji Safiya inaan lugayaan rabaa, oo dhowr jeerna aan u lugayo aan ku tegay. Tram maba loo baahna, ma Ilaahay idinku dhashay intaan la mari karaa. Marka dhallinyarada waxaan u sheegayaa, waddankan waxaad u malaysaan In aad idinka jeclay. Baddiina waa taas, baddii Istanbul maraysana waa taas. Soomaalida waxay isla dhaceen, wallaahi Turkida waana jecel yihiin. Turki idima jecla. Turkiga iyaga Ilaahay wuxuu abuur dad wanaagsan inay yihiin oo welcoming ah. Yurubiyankan kale ma ahan oo cunsuriyiinta ah oo Jarmalka iyo meelahan kale ma ahan. Waa dad fiican oo wanaagsan oo Muslina, especially Erdogan dhowr iyo tobankii sano oo waddanka haystay dadka outlookooda waa bedel, laakiin qof adiga specifically ku jecel ma jiro. Laakiin sharciga waddankan ayaa wuxuu yahay, waxaa lagu leeyahay waddada mar, cunto cun, waxaad samayso, laakiin maalintii sharciga ay jabisid waa lagugu iloobayaa. 30 sano, 20 sano waa lagu iloobayaa. Gabaraa la kufsaday iyo ninaa lala dagaalay iyo qofaa mindi la geliyey iyo qofaa lagu candhuufay iyo waxaas taa samaysid, xabsi waa lagugu iloobaya. Qofka xasunaanaya ma leh. Meesha niman gangster ah girlfriend ugu noqonaysa xabsiga. Marka waddan walba aad joogtid reason ayuu sharcigu u samaystay, reasonkaas oo ah in la ilaaliyo. Laakiin horta tan ugu horraysa waxay tahay dhallinyarada. Anaga aadan u gacan fududnay Soomaali haddaan nahay. Weligaa dagaala ku gelin meeshan. Ani ilaa iyo hadda ma arkin intaan joogay meeshan aan 100-ka jeer aan imaaday Turki isferaysa ma arkin. Carabta xataa edabay yeelatay, sababtoo ah waa lagu qabanayaa. Hooyo macan adoo ku qarwaaya ka soo baxaysa xabsiga, marka dambe lagu dhoofinaya. Marka waxaa la doonayaa dadka culimmada ah ee magaalada jooga, dadka waxgaradka ah, dhallinyarada in la waaniyo, markay soo baxeen loo sheego: war khamrigan iyo xashiishkan waddooyinkaa ku cabaysaan, war waxaan aad samaynaysaan iska dhaafa. Dhaqan uma lihidin, diin uma lihidin, mustaqbal ka shaqaysa. Daartaan tahriibtiina aada, sharciga jabiya haddaa rabtaan, idinka idin jirtaa. Qof idinka idinka mas-uula ma jiro. Qofka hadduu qaangaar noqdo asaas ka mas-uula. Laakiin problemka ah meeshaan imaanaya, meelahana ku dhexdhacaya, qofka waxaa laga yaabaa xataa qof fiican asoo ah oo aanu doonaynin sharciga inuu jebiyo, markuu muqaadaraad uu madaxa la galo, qofka maskaxdiisa waxaa la yidhi maandooriye ayaa la yidhi, maanku kaa dooriya. Hadduu maan kaa dooriya, maxaa kugu dhacaya? Wax aadan samayn lahayn ayaa samaynaysaa. Gabar jidka maraysa oo, ma aragtay, jeans wadata ayaad hawaa kaa soo gelaysaa, waa kubsanaysaa. Maxaa kugu dhacaya? Keliya damage adiga iyo xabsi ma gelin, dadkii jaaliyaddii oo dhan, communitydii oo dhan ayaad, ma aragtay, dhibaato iyo walwal iyo walbahaar aad u keentay. Marka taasna waxaa la doon inaad ka sii fikirtid. Khamri cool laguma noqdo, xashiish cool laguma noqdo, qaad aa cuntid cool laguma noqdo. Cool waxaa la noqdaa in nin dhallinyaro oo qurux badan adoo ah si fiican aad u soo qubaysid, dhar fiican aad soo gashatid, cunto meel aad ka cuntid, asxaabtaada aad la sheekaysatid. Xataa sigaarka cool maaha. Waad u jeeddaa meeshaan waxaan arkay xataa ayaan dhexdaas aan la yaabay nin meeshan ka boodayo oo taraamka shuud inuu ku raaca rabo. Taraan oo 3 liira, saddex maxay tahay? Waa taana oo dollar waa ka yar tahay. Maxaa shuud ugu raacaysaa? Xataa qof baa la weydiiya, waxaa la yidhaahdaa bahalkii. Waxaan kaloon arkay oo aan ka naxay, aan ka argagaxay, wiilasha waxba ma ahayn, anagu waxaan aaminsanay wiilasha waxba ma ahayn waxay sameeyeen. Waxaan ka argagaxay oo aan arkay, inkastoo aanu badnayn, inkastoo aan ku daray aanu badnayn, gabdha Soomaali ah oo ku shaqaysanaya oldest professional in the world ayaa la yidhaahdaa. Maxay tahay oldest professional in the world? Waa prostitution. Ma badan yihiin? Maya. Laakiin waxaan arkay, wallaahi aan ka xishoonayn aan sheegayo, dadka gabdhahooda yaryar oo sida maalayacniga u soo diraya meeshaan. Ogaada, gabar aan camal ku haynin, waxbarasho ku haynin, shaqo aan ku haynin, meeshaan oo expensiveka option kale ma leh. Late waxaan ku arkay meeshan Aksaray la yidhaahda. Walaas waran, fiicantiin? Haye ogaas, ma fiican tahay in adeero? Wallaahi timaha halkan samee, timaha laguma aniga kayga waxa lagama qaban karaa la yidhi. Imise kaaga baxda walaalo? Intaan laguma jeedo dee, cid ku garanaysa male. Ii warran horta, ma fiican tahay? Haye, imise kaaga baxda? Ii sheeg walaalo. $1,500. Ah, waa maqlaysa. Waxba ani tayda waa waxba lagama qaban karaa la yidhi. Nice to see you, saaxiib. Live aan ku jira, waa salaam. Ha ha ha.
You want jeans, pantaloon?
No. Mar ninkan 1,500 ayuu ku samaysay timihiisa. Waa taageeree Sola Portal, waa maqlaysay. Suuq ayaan soo dhex galay. Marka sheekadii idin wadaa, gabadhii gabaraan arkay oo meel taagan oo Soomaali ah, runtii aad iyo aad ayaan u naxay. Meeshan Grand Bazaarka 1461-gii ayaa la dhisay, 1461-gii. Bal maaskaan xiranaya, maaskayga waa igu dhegan yahay, laakiin baalkana laga qaadaya. Fiiri haddii la ogol inaan galo. Salaam, thank you. 1461-gii ayaa bazaarkan la dhisay. Marka sheekadaan idin wadaa, Gabar yaraan arkay dhoocil ah. Dhoocishana waan ka afeefanaya. Dhoocil wax xun ma ahan. Dhoocil macnaheedu waxay tahay teenage, oo macnaheedu ay tahay wiilka dhoocil baa la yidhaahdaa hadduu 13 iyo 19 uu dhexeeyo, gabadhana dhoocil baa la yidhahdaa. Marka wax xun ma ahan, waa teenage. Yaan arkay meel taagan, Aksaray meel ka mid ah taagan. Qaabkay u taagnayd kama helin. Gabaraan isla soconnay, waana approach garaynay xoogaa. Hadday gabar ila socto marka aniga confidence ay isiinaysaa gabadhan, haddii kale waxay leedahay kollay nin unba ii aragtaa. Waa u tegey: "Adeer, maxaa dhacayna halkan u taaganta?" Waa ila hadli weysay. Gabadhiyaa la hadashay. "Maxaa kugu dhacaa?" la yidhi. Waxay tidhi: "Taxi lacag aan ku raacaan rabaa." Haye. Kadibna waxay tidhi: "Cuntana ma cunin ama ma cashayn," ayay tidhi. Meeshii wakhtigii bandowga waa la dhaafay. Waxaa furan maqaayad yar oo meesha ku taallo oo Etoobiyana furan. Waxaan idhi: "Adeer, na keen, anagana raac." Ilaan hadday gabar la socoto xoogaa confidence ay siinaysaa. Na raac, cashadan anaa bixinaya, taxina waa ku saarnaa guriga. "Maya, ma rabay," tiri, "lacagaan rabaa," tiri. "Adeer, haddii lacag ma bixin karaan," dhah, waayo lacag xataa qof homeless ah oo kule gaaja ay haysaa lacag isiiya, lacag lama siiyo. Cunto ma u baahan yahay? Cuntadaa aa la geeyaa, la siiya, waayo drugs ama alcohol ay ku gataan. Marka gabadhii waa ka dhaqaajina. Markii dambena laba wiiloo Soomaali la hadlayan arkan oo tramka sii raacaya. Kadib xalaydan xalay ah haddana waa arkay gabadhii iyadoo isla positionkii taagan. Ilna xataa jalaq uma siin, waa ka gudbay, sababtoo ah waan la hadlay. Waxaan rabay inaan waaniyo, aan idhaahdo: "Meeshan waa halis, niman halis baa jooga, waa leyd, booliiska ku qaban kara, gabar yar baa tahay." Wallaahi gabadhaas 20 sana ma gaarin. Marka gabdhaha aad soo diraysaan, bilaa camalka aad u soo diraysaan, meeshaan cost ay u baahan tahay lagu noolaado, lacagay u baahan tahay. Lacag ka sokow, jaamacad haddii loo soo diro wax la gartay waa meelay ku xariisantay. Gabdho badan oo wanaagsan oo jaamacado dhigta ayaa jira, gabdho badan oo waxaa jira dhakhtarnimo barta. Marka gabar walba inta loo soo diro maaha inay waddada taagan tahay, ma aha. Don't get me wrong. Soomaalidu hadal waxay jecel yihiin ay beddelaan. Marka gabar walba meeshaan timaado ma aha inay tahay, laakiin waxyaabaha aan arkay ma ahan wax aniga aan u bogay qurux badan. In my experience, aniga waana ka weynahay, waana taqaana, waan ka safar badan waxyaalahan arkay. Marka overall meeshaan ma ahan meel xun oo la dhihi karo waa meel lagu baaba'ayo xuno, ma ahan. Yaan qalad iga fahmin. Laakiin badda hal malaay keliya ayaa qormiya, ayaa ka laxay, hal malaay keliya ayaa qormiya. Marka malaaygaas hadduu Soomaali noqdo, oo hadda ay bilaabatay markii ugu horreysay, reer Istanbuushii hore xataa way yaabsan yihiin. Waxay dhaheen: "Weligeena ma arkin intaanoo booliisa." Ninaa hadda xalay wuxuu ii sheegay afar jeer ayaa la istaajiyu yidhi oo ID. Haddii ID da aad haysaninna, sheekadii ahayd Soomaali way jecel yihiin Turkiya waxa ma jirto. Wiil anaa arkay laba jeer garbaha lagu dhegan yahay booliis oo isagana qayladiisa yeeraysaan. Marka maxaa kuu geeyey waddankan? Haddaad imaanaysid, u imow hadduu Alla ku ron yahay, waxbarasho u imow. Haddaa is leedahay, ani dadka ma odhanayo ha imaanina waddanka ka soo tegin. Waddankii haddii noloshii ay dhib noqotay, haddee annaga tahriibna ma soo marin lahaa, waan ka soo tagnay, ma aragtay, adduunyo kalean soo dhex galnay. Aniga qof dhallinyaro ah, fursaddii aniga aan helay 30 sano ka hor aniga ka xasdi maayo oo ma odhanayo war ha isku soo bixin waddanka joog, odhan maayo. Haddii fursad aad u helaysid, haa, oo sharciga aadan jabinayn. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay noloshaada iyo nolosha walaalka iyo walaasha adaa ka mas'uul ah. Waddankaana iska daayey adoo xiran in lagu soo xasu, iska daayey adoo bannaanka joogaa maanta hal shilin ku siinaya aan jirin, hal qof shilin ku siin maayo. And this is the biggest problem. Waa kan marketkii, market weyn ayaa ku jira. Waan ka soo baxay. Cid kuu naxaysa haba yaraatee ma jirto. Adigu waa inaa isku naxdaa. Dadkii waa aragteen social mediaha maanta, qof intuu soo fadhiisto, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, wax wanaagsan ka hadlaya haba yaraatee ma jirto. Wixii society ugu xumaa, ciyaala suuq ahaa, rag iyo dumar isugu jiray, af xumaa ayaa soo galay. Maanta heli mayso qof ku dhahayo: "War walaalow, sidaan isdinaa jirtaa, iska ilaaliya." Adduunkii waa ka xiran tahay meeshan. Hadda qofkii raba inuu ka baxo, ani isweydiiye su'aal: 6 maalmoodaan raba inaan joogo meeshan, 20 iyo dhowr maalmood ay ii tahay. Maxay igu tahay? Ingiriiska si lagu tagaa la'yahay. Tahriibkii rasmiga ahaa ayaa la galay, oo ah diyaarad haddii intaa ka raacdid aad tagtid London oo kale, 10 maalmoodna qolaa lagugu xirayaa, ka sokowna $2,500 ayaa bixinaysaa. Dad badan ayaa la go'ay. Xilliga wax isbedelaan lama og. Waddankan waa la furay, laakiin haddii haddana koroonihii uu sii bato, cirka kusii dhigo, waa la xirayaa.
Istanbul Soomaali way ku soo badatay. Ha ku soo badato, ha timaaddo, wayna ka sii tagtaa. Inta Griiga usii socotay kusii dhimanaysa. Inta Griiga markay tagaan, qaar ba hadda ilaa iyo 4 sano, 5 sano ay ku nool yihiin meesha, meel uga dhaqaaqamna jasiiradahay joogaan, xataa Athens ma gaarin. Marka su-aasha ugu horreysa isweydiinaysa waxay tahay: maxaad ka soo doonaysaa meeshan? Ani qof aan ka celinaya ma jirto, laakiin waxaan ka welwelsanahay dhallinyaradan in meeshaan ummadda ka shaqaysata ee nolosha ku haysata inay ku dhibaateeyaan oo yidhaahdaan Soomaali meesha waa laga nacay. Soomaali meel badan oo laga nacayaa jirta, laakiin meeshaan waa meesha keliya ee Yurub ku haysa transitkeeda uu fiican yahay, diyaarad international imaata. Maanta ninkii Maraykan ka soo casheeya subaxdii wuxuu ka quraacanayaa magaalada Muqdisho. Carabtu ay kuu sameeyeen waa intaas sana ku daba ordayeen. Marka waxaa la rabaa in xoogaa dadka ay ka fikiraan oo yidhaahdaan: war see loo ilaaliya? Waxaa loo ilaalin karaa keliya imagekaaga. Soomaalida horta intooda badan ma ahan dad drug dealers ah, ma ahan oo drug gadaan, muqaadaraad gadaan, laakiin markan wax isticmaalna extreme aan noqonaa. Wax walba u fiir Soomaalida aan samaynayno. Waa rare inaad ku aragto qof Turki oo cabsan oo waddada ku dhacdhacaya, laakiin Soomaali badan oo hadda aan socon karin oo isku kaajaan ku arkay magaalada dhexdeeda, isku kaadiyey aan ku dhex arkay magaalada, waayo wayba xamili kari waayeen khamradana. Haddii aad xamili weysid oo sidii fishkii ama malaygo kale aad u cabtidna, haddee bannaan ku dhexdhexaysaa. Dhallinyarada markaan la fadhiisto oo aan u sheekeeyo, iyagoo kontameeye ay yimaadaan, waan isla sheekaysanaa. Waxaan idhaahdaa muqaadaraad sidii lagu bilaabo way fududa, laakiin sidii lagu jeedo waa adkaanaysa, way ku dilaysaa, ee ka joog, ha bilaabin muqaadaraad. Muqaadaraad maxaa ugu horreeyaan idhi? Sigaarka ugu horreeya, jaadkan, shiishadan. Horta shiishadii waxay noqotay wax kale, meel walba shiishaa ka furan. Shiishadan, shiishada ka sokow, muqaadaraadkan, waxyaalahan kale ee dadka waaweyn ay maaragtay, hilibkan iyo sokortan badan iyo orange juice sokor lagu daray, waxaasoo kale iyo. Marka sidee looga badbaadi karaa dhalinyar haddaad tahay? Saaxiibka Soomaalida waxay tidhahdaa: marna ku diin, marna ku dayo. Qofka aad la nooshahay ayay ku xidhan tahay. Hadduu qofku yidhaahdo shiisho cabiseeda waa relaxation, xoogaa isaga baashaal ku yidhahda, ha ka yeelin. Haddii hal mar aad geshidna, addicted ayaa ku noqonaysaa, waxaad noqonaysaa qof balwadle ayaad noqonaysaa. Haddii aad balwado noqotid, cid kaa celinaysaa ba yaratee ma jirto. Noloshaada, waxbarashada waa baabi'inaysaa, waa ka tegaysa. Dad badan ayaa jaamacadaha ka tegay meeshan, ay xamili kari waayeen, waayo balwaddii ka tan badisay. Balwad hadday kaa tan badisana, noloshaada way kuu dhammaatay. Marka magaaladan, weli barnaamijka waqti fiican ayaanu dhigay, magaaladan nabad ku jooga, Ankara nabad ku jooga, magaalooyin kale Anataliya nabad ku jooga. Laakiin maalinta dhibka ugu weyn imaanaya waxay tahay sharci jebin. Dadkan qof walba waad u jeedaa meeshan, Turki ama tourist, nabaday ku joogaan. Waddan walba aad nabad ku joog, ka fikir ficilkaaga. Maanta qof xataa hadduu intuu ku yimaado feer kugu dhufto, ha u jawaabin. Si kastoo aad balaayo u tahay oo laandheera u tahay, ha u jawaabin, sababtoo dhibaata kaa soo gaaraysa. Waxaa laga yaaba adoo jaamacad isku diyaarinayo inaa maaragtay dad hortooda lagugu dhibaateeyey, waa laga dhaqaajiyaa. Waxyaalaha qaarkood maskaxda laga shaqaysiiyaa. Booliiska meel walbuu joogaa, laakiin maalintii adiga aad balaayo iska dhigtid oo muqaadaraad aad isticmaashid oo tramka aad tidhaahdid xoog ku kor aad tidhaahdid oo maaragtay gabar dhibaatee aad tidhaahdid, sexual assault ku samee, iska dhaafa xataa kufsi. Annaga dee Soomaali waad aragtay, marka gabdhaha la kufsado waxaa la yidhahdaa: war dee geel ha laga bixiyo, ha la daayo, gabdhaha loo guuriyaan dhahnaa. Meeshaan inaa kala garta la rabaa kufsi iyo waxaa jira xataa sexual assault. Muxuu yahay sexual assaultiga? Wuxuu ka bilaabanayaa oo kufsiga ku xiga oo xabsi aad ku gelaysid, gabar xataa aad jirkeeda aad taabatid in a sexual way. Maxaan ka wadaa? Gabar naaska ka taabatid, gabar dabadeeda aad taabatid, ama by mistake ama u taabatid, haddii caddayn meel walbana kamarka lagugu qabto, hays odhanan keliya ani ma kufsan, ma gabadhaan kufsan dhihin, waa kufsiga ku xigaa. Kaana haddii lagugu qabto, waa isdhibaataynaysaa. That's why aan idin idhaahdaa mar walba sharciga iyo kala dambaynta waddankaa joogta ilaaliya. Turki keliya maaha, ha ilaaliya. Riskigan ha isgelinina. Haddii aadan dabaal aqoonin, ha raacina doomahan. Noloshaada ayaa ka muhiimsan Yurub aad tagtid. Yurub maxaa lagu haya? Kuwii joogay oo 40-meeyadii sano joogay ka soo carareen, waddankay u soo laabteen. Hala yaabina. Noloshaada ayaa ka muhiimsan iyo nolosha qoyskaaga. Ogowna, tan ugu muhiimsan waxay tahay, maanta markaad dhimatid, adig keliya ma dhimanaysid. Marka waqtigaagu yimaado oo aad dhimatid, hooyada, aabbaha, walaalaha ayaa xanuunka ugu weyn qabsanaya. Inta ku jecel, thank you, inta ku jecel ayaa xanuunka badan qabanaya. Marka ogow, murugo intaa ku abuuri lahayd hooyada, Iyo walaalaha iyo qof walba ka fikir tallaabada qaadaysid. Ha noqonin kuwan salka dhulka dhig, shafka taaga dhahayoo kale. Oo hadda waxaan arkay xataa iyagoo ku dhex duubayo Istanbul yaan arkay iyo meelahan dalxiisayaasha loo tago, oo waxaad moodaaba in la yidhi Muqdisho markay ka soo duulaan gabdhaha qaarkood cabbaayad iyo indhashareer wataan, markay meeshan ka soo degaan surwaal ku dheggan oo maaragtay. Habeen hore waxaa lagu haystay gabar igu qabsatay Soomaalida rag iyo dumar markay qabeen ma qurux badna. Way fasiratay gabadha. Fasiradda ay fasiratay aniga waxba uma arko. Dadka hadal celin way samayn karaan, laakiin way fasiratay gabadha. Haddii waa runtayo, Soomaali qaawanaan ma ku qurux badna. Same time marka gabar aan arko oo jeans ku wadato Soomaaliya kuma qurux badna. I'm sorry to say that. Ma waxaan leeyahay hebela ku qurux badan, hebela ku qurux badan? Maya. Gabar Soomaali ama baati ama dirac ama cabaayad aday u qurux badan yihiin gabdhaha Soomaalida, ama goono dheer ama saakooyinkan ay gaystaan aday u qurux badan yihiin. Ilan observation waa lagu samayn karaa. Laakiin crop topkan oo gabdhaha oo Turkida ah iyo ama Jarmalka ka imaaday ama ajaanibta kale oo caloosha inta ka soo baneeyaan oo jeans ku dhigan ay gashtaan, gabar Soomaali hadday gasho kuma qurux badnaanayso. Qofba Ilahay structure uu abuuray. Marka xoogaa waa ka lexleexnaa. Waxyaale waxaa jira oo Soomaali haddaan nahay aan ka lexleexnaa jira oo mala awaal ah. Habeen dhaweed markaan idin lahaa kuwan shafka dhulka dhig gabdhahan oo badda la gelaayo oo meelaha inay dhunkanaa iska dhigayo kale, nin raba male gabar saas oo kale inuu guursado. Kulligeen waa iswada ognahay ragga Soomaaliya been isu sheegin. Abbaayo ku soco, haa, maasha Allah, waa shidan tahay, balaayaa tahay, gadaashaada, shafkaaga, kuuntadaada, maroorkaaga, waxaasay leeyihiin. Of course waa inaan isticmaala languagekan. Waxaan u isticmaalaya dadka in lagaga naxiyo, laakiin ninkaas nin ku doonaya ma jiro. Abbaayo, haddaa idiin sheegaya, waanadii dhegeys, waa idinka weynaa. Qof adiga ku doonaya haba yaraatee ma jirto. Ama Istanbul ku dhex niiki ama ku sacsamee, qof ku doonaya male inuu ku guursado. Nin walba wuxuu doonayaa gabar qurux badan oo reer fiican ka dhalatay oo asturan oo wanaagsan oo maaragtay material wife ay leeyihiin. Kuwan waa iska fiirsanayna. Adiga ma yeeli lahayd naagtada is soo qaawisay oo maaragtay ku dhex niikinayso social media inay naag ku noqdo maduleeda? Maya. Raggaas saas aaminsan. Maybe rag qaarkood caadi u arkaan, waxba uma arkaan, laakiin majority waxay aaminsan yihiin ma guursana, wife material uma aha. Abbaay wuxuu ku leeyahay ku soco, walaashiis maahan, soo ma ahan? Ma ahan walaashiis, uma arkaan big deal, uma arkaan, walaashiisana ma ahan. Waxay leeyihin abbaay ku soco, maasha Allah, wallahi waa shidan tahay, maroorka wareeji, salka dhulka dhig, waxaasay leeyihiin. Laakiin qof walba jidkii kalean ku soo dhacay oo tramkana ka soo socdo. Tramka saan idinku sheegay traffic ma galo. Xasan Tob wuxuu dhahay bas weyn ayuu ugu yeeray. Xasan Tob waa nin aad u fiican, waa nin u baahan in la taakuleeyo, waa nin u baahan in maaragtay Ilaahay hadduu ku roon yahay la soo dhoweeyo. Qof ma caayo, qof ma dhibo. Istanbul u imaaday, si fiican loo soo dhaweeyo, ku faraxsan yahay. Ninkaasoo kale waa loo camiraa. Laakiin kuwan qashin qubka ah, waxaan ku tilmaami karaa qashin qub ayaan ku tilmaami karaa, ee social media intay soo galaan raggana caaya, dumarkana is caaya, reeraha caaya, qabiilka caaya, codaan soo dhigayaa, video baan soo dhigaya ku haya iyo Xasan Tob isku mid. Marka Xasan Tob waxaan ku faraxsannahay dhallinyarada inta joogta, annaga odayaasheena, inaan soo dhaweynin nin aad u wanaagsan, qalbi wanaagsan oo maaragtay Soomaalinimadiisana ay weyn tahay. Marka barnaamijka intaan soo afjarin, waxaan soo lugeeyey some ilaa iyo waxaan dhihi karaa 4 iyo 4.5 kilometer ayaan soo lugeeyey. Magaaladu way furan tahay, dalxiisayaasha aad u fara badan ayaa yimid. Masaajidka caanka ah ayaan ku soo afjarayaa insha Allah. Soomaalida intooda badan yimaadaan, u malayn maayo Soomaalida inay joogto saacaddan. Waa wada jiifnaa, kulligeen waa wada jiifnaa. Marka tramkan ayaa yimaada, wuxuu ka yimaaday Yuusuf Baasha, meeshaan ka soo bilaabay, waa soo lugay intaan ay u qaatay. Weli xoog uma soconin, lugay waa dheeryihiin, xoog uma soconin sababtoo ah idinkaan idinla sheekaysanayo. Marka waxaan ku soo dhaway masaajidka aan ku soo afjarayo. Intaanan soo afjarinna waa masaajidka idin tusayaa iyo quruxdiisa. Maanta waa 24 degree centigrade ay noqotay, waana jawi aad u wanaagsan oo u fiican. Meeshaan habeen barkii haddaad socotid, haddaad ma aragtay telefoon aa wadatid, haddaa wax walba cid ku boobaysa ama wax ku samaynaysa male, waayo meel walba booliis ayaa taagan, cid kugu saqajaamaysa ma jirto. Laakiin adiga ha bilaabin waxaan oo kale. Way jiraan alaab si oo farsamaysan moolalka lagaaga xadoo kale, way jiraayaan, laakiin marnaba ma jirto in qof intuu ku imaado uu kuu soo baxo. Markii ugu horreysay aan idinku sheegay waxay ahayd almost 15 days ago ay ahayd. Aniga, Universal TV qole ka shaqayso, Cabdiqaadir Boos, Xasan Tob, rag badan Oo maaragtay baraha bulshada laga yaqaano, annagoo isla joogna, waa kan Suldaan Axmed meeshaan stationkiisa, annagoo isla joogna ayaa saddex nin oo waaweyn oo xataa qaarkood ay gudda yihiin oo cabsan oo weli khamradoodii wata oo Soomaaliya noo yimaadeen. Say u murmaayeen meesha, dadkay ku dhegdhegayeen, waa ka leexleexanay. Waxay yidhaahdeen lacagaan u baahan, lacag ma hayno, cuntaan rabnaa, na keenanahay, maqaayadayna geyna. Markii dambe Xasan Tobay mindi ula soo baxeen. Waa tuu ka sheekaya isaga Xasan Tobay mindi ula soo baxeen. Marka qofka markuu cabsan yahay, ogow, inkastoo sharciga uu qabanayo, sharciga aanu ogolaanaynin, haa, anigu waan cabsanaa ee maaragtay halli caafiya, aanu kaa yeelaynin. Xasan Tobay mindi ula soo baxeen. Markii dambe nin security guard meesha yimid hoteelka magaciisa sheegi maayo, yaa yimid oo bisool la soo baxay. Waa easy ahayd Xasan inay mindi geliyaan, fahmaysaa? Marka waxaasoo kale ayaa meeshan ka jira in la qariyana. Ma dadku waxay leeyihin, "Cabdinaasir walaalo, maxaa dhacay qay Istanbul?" Of course Istanbul inteeda ugu badan waa meel fiican, meel joogeeda degan yahay, qof isku dhegan ma aragta. Intaan hadda aan socday maybe laba iyo saddex Soomaaliyaan arkay. Intan aad u jeedaan qof qof ku dhegan maad u jeedaan? Ma jirto. Meelahan la yimaadaa, maqaayadahana waxaa laga cunaa, masaajid ayaa inta kugu yaallaa, salaada inta ku tukanaysa. 1491-dii Feroz Aga Mosque la 1491 yaalla masaajidkan. Meeshaan intaa la yimaadaa. Marka laakiin haddaa ay tidhahdee, haa, wax walba Istanbul Soomaalidu way ku aflaaxeen, balaayay ku noqdeen, waa meel oo maaragtay been lasugu sheegayo, dhibaatooyinaa jira. Dhibaatooyinka haddaan laga hadlina munaafiqiina noqonayna. Of course codkeen hadduu 1000 qofood uu gaaro oo yidhahdaan is ilaaliya markaad imaataan from airport, markaad imaataan ilaa meesha ugu dambaysa, is ilaaliya boorsooyinkiina, wax walba. Ma aha dadka Turkida, niman Carab oo waxaa jooga, salaamu calaykum intay ku dhahaan, intaadan wacalaykum salaam dhihin boorsadaada iyo baasaboorkaa waa maqay. Adduunkana wax ka xun male adoo oo tuurista ah oo boorsadaada iyo baasaboorkaaga iyo waxaas lagaa xaday. Soomaali jeebsii ma yaqaanaan, reer Ceelgaab haddaysan ahayn aan idiin sheegay, ma yaqaanaan. Marka lacagtaada xataa markaa sarfanaysid, meesha ka sarfanaysid gadaashaada la eegaa, environmentiga meel kastoo adduunka aad ka joogta gadaashaada la eegaa. Lacag badan lama soo qaado, 100-ka waa lasoo siibtaa, waa lasoo sariftaa, kadibna magaalada geeskii laga galaa. Laakiin haddii lacag badan aad balaaya iska dhigtid, la soo baxdid oo kale oo aa sarfaysid, lagu arko kale, waa lagu soo raacaya. Tuuga ma aragtay male dhaqan male, tuugadu meel walba ay joogaan dhaqan male. Marka taasna waa u baahantay markaa imaanaysid. Teeda kale hadda waxaan idin ballan qaaday oo idin sheegayaa, waxaan soo gelinayaa nin Saalim la yidhaahdo oo Turki ah. Guryuu eriyadana ka kireeyaa, meelo badan kireeyaa. Lacag iisoo dirka odhan maayo. Wuxuu ku leeyahay imow, markaad imaatid maalintaa rabtid ii sheeg, guriga iska soo arag. Guryo badan uu hayaa oo qurux badan, hoteelada ka raqiisan. Marka kaan waan soo gelinaya insha Allah, waxaan soo gelinaya meeshan. Haddaad u imaanaysaan soo waca. Aniga dee mas-uulka ma ihi, laakiin waan arkay oo dhowr jeeraan guryo ka degay. Waa nin nadiif ah oo aanan ku dhacaynin, deposit aan ku weydiinaynin, lacagtiisana ay macquul ay tahay. Ninkaas ka kiraysta. Soomaali kaloo wanaagsan daad aragtaan ka kiraysta. Haadaa wasalaam. Maxaa isku dhibaysaan? Dad Soomaali wanaagsanaa jira, laakiin dad xunna way jiraan. Haddii aan ku guryaha Ankara ka gada, hadda koorna barnaamij aan ka samaynay aniga Salmaan, kuwa fulan waa jiraan. Marka securitygaan maraya, ila jooga xoogaa si aan maaragtay xishmad u sameeyo, ma hadlayo ayo baraya salaam waa gudbay. Marka calaa ayi xaal securitygaan ka soo gudbay meeshaan, waxaan soo galay masaajidka. Meeshaan way xiran tahay, lama soo geli karo. Dabcan waa la soo geli karaa, laakiin meel kale lagama soo geli karo. Meel security waa inaad soo martaa. Marka waxaan ka wadaa guryahaasoo kale dad waa jiraan oo Ilaahay ka baqayo, daacada waa jiraan, laakiin aniga aaminsan qof aan aaminayo ma jirto. Qof aan aaminayo, forex waa aragteen, balaayo waa aragteen, Soomaali maal 24 cashkii oo Nairobi waad aragteen, wax walba waad u jeedaan. Qof aad aaminaysa haba yaraatee ma jirta maanta. Sidaa awgeed linkigan waxaan soo dhigaya berri mise caawa aan soo dhigaya insha Allah. La xiriira, waxaad tidhaahdaan telefoonkaaga Sola Portal Sola ayaan ka soo helnay, gurigaan u baahannahay, sawirro idiin soo diraya, locationka, lacagta intay tahay iska fiiriyo ku leeyahay. Deposit kaa qaadi maayo, lacag iisoo hormari ku dhihi maayo. Maaragtay taxigaa soo qaadanaysa ama baskaaga soo qaadanaysa. Taxiga ka soo baxa Istanbul International Airport eriyada oo Aksaray wuxuu ku yimaadaa ilaa iyo inta u dhexaysa 100 ilaa iyo 150 lacagta telka ah oo hadda iska raqiis noqotay ayuu ku imaanaya. Marka intaanan soo afjarin, waqti isoo logaysan, aad ugu mahadsantihiin wixii information aa ka hesheen. Meeshan ma dhib badna, waa meel raqiisa, raaxa leh, waqti fiican, laakiin dad baa halaynaya magaca Soomaalida halaynaya. Dad baa maanta waxay yidhahdeen awal baan magac lahayn. Of course Soomaali magac bay leeyihiin, dhaqan bay leeyihiin, diin bay leeyihiin. Majority dadka Soomaalida dad wanaagsan waay.
Laakiin maahan inteena la arko kale. Dad Turkiya xun way jiraan, laakiin majority-ga dadka Turkida waa dad wanaagsan waay. Marka qofka kaa dhaadhici awal maan sumcad lahayn, afka sumcad maxaa lahaan weyne? Dad naga sumcad fiican Ilahay adduunku ma abuurin, laakiin annaga isbahdilna, israfaadin haddaan Soomaalinahay. Problemka meeshuu ka yimaaday, laakiin sumcad waan leenahay. Dad badan oo sumcad wanaagsan oo ganacsi ku leh. Waxaan arkay xalay maqaayadda Maandeeq, waxaan ku arkay ilaa iyo wiilal oo aad u da'yar oo 15 ka yar, oo in waxaan filayaa in oo qurbaha laga keenay, oo nin macallimiin ay wadaan oo af Soomaaliya ku hadlayaan. Cajiib ay tahay. Waxaas waa sumcad wanaagsan waay. Laakiin markaan arkay gabar meel taagan oo gabar yar oo teenager meel taagan oo kale markaan arka iyo taas sumcad ma ahan. Wiil khamri cabsan marka la arkana sumcad ma ahan. Ah. Ay, see leeyahay maama? Fiicantiin? Maasha Allah, alxamdulillah. Maama waa la fiican yahay. Ah, thanks. Marka waa ujeedaan maamo iyo caruurteeda oo Soomaali ah masaajidkan u socda, soo booqanayaan. Hadda idinku horeysa maama? Ha, kaasna fiiriye kan oo waa ka soo baxayn soo maaha? Kaas waa fiican yahay. Ay aada idin salaamaya. Marka waad ujeedaan qoys oo Soomaali ah, maamo iyo gabdhaheeda, carruurteeda isla socda. Ah, fiican waaye ilmaha in guriga laga soo saaro, la baro dhaqanka iyo taariikhda waddankan, la baro iyo Cismaaniyiinta say ka ahaayeen la baro. Inta badan waa very rare in oo Soomaali meeshaan lagu arko, especially xilliyadan, waayo waxaan soo toosnaa 5 o'clock aan soo toosnaa. Haddaan tukano waxaan isku darnaa duhurka iyo casarka iyo waxaan isku darnaa baasto saliid ayaan cunaa iyo hilibaan cunaa. Annaga waxaad arkaysaa raggeenina bari ka soo dhaca, calool ka soo dhacday, dumarkeenina waxaan arkay overweight ay noqonayaan. Fat shaming ma samaynayo, fat shaming. Dhalinyaradu waxay yidhahdeen, "Cabdinaasir waa isku kinfaanshe. Cabdinaasir oo niyow 65 jiraad ku dhowdahay, hay welina caloolna ma lihid, caataa tahay." War waxaan idhi aniga balwadda hilibka iyo malihi sokorta malihi, teeda kalena cuntana habeenkii ma cuno. Fahmaysaa? Taas waay aad uga badbaadaysaa. Laakiin hilib maalin walbaan cunaya haddaad geshid, allow sahal amuurahay noqonaysaa. Caloolna waa kaa soo dhacaysa, barina way kaa soo dhacaysaa. Nin calool iyo bari ka soo dhacdayna waaba maaragtay, maybe dadka dumarka qaarkood attractive u arkaan, laakiin majority dumarka attractive uma arkaan. Marka taasaan ka wadaa. Marka meeshaan leer fiican baa ka jirta. Inta cuntadiina soo qaata, meelahan la fadhiistaa, lagu cunaa rooti qaleel oo Turkida gala, xamaamkan gala, magaalada ku baashaala. Magaalada waa magaalo holiday qurux badan oo weyn oo millions ay kuna lagu baashaalo. Laakiin waxaan arkay oo aan assessment ku sameeyey 3 kilometers square oo maxaa la yidhaahdaa areadaas Aksaray ah kama soo baxno. Historia moolantana waaba baqnaa u malaya, ma aqaano maxaan ka baqnaa. Aksaray Yusuf Basha inta u dhaxaysaan saan u socon, cuntaa meesha ka cunaa, kafee meesha ka cabnaa. Meeshaan waxaan ka hadalnaa siyaasaddii ugu dambeysay, waxaan ka hadalnaa siyaasadda Soomaaliya, maxaa dhacay, waxaasaan ka hadalnaa. War waa la soo baxa, magaalada waa weynta, waa la lugeeyaa. Hadda inta reerkii haddaan arkay ka sokow, maxaan u arki waayey meeshaan oo biyahay ka da'aan, meesha ay la baxeen ay fadhiyaan kulligood isha Baydhabo, kama soo dhaqaaqaan. War shilin kugu bixi maayo, soo lugay. Intaan soo lugay hadda aniga hal shilin igu baxay maayo. Waxaan ka helay caafimaad wanaagsan, dhidid baa iga baxaya intaanaan soo socdo. Waad u jeedaan, qof jooga male. Magaalada xoogaa biyo xumaa ka jirtaa la yidhi, biyihi xataa maanta waa iska fadhiyaan. Marka soo dhaqaajiya, soo baxa, meeshaan imaada, Istanbul bas raaca. Kuwa hadda oo Maraykanka iyo Yurub ka yimaaday oo doomaha isku aroosoo kale, anigu doon haddaan lacag haysto, lacag maba haystee, doon ma ku aroosi lahaa? Maya, kuma aroosi lahayn aniga, been idin sheegi maayo. Waayo doon haddii lagu aroosay snaab ka soo gala balaayo inta noqda hadhown waxaa la rabaa dadkii doonta isku aroosay way kala tageen aa lagu leeyahay. Marka inteeba Soomaali kaga badbaadaya? Soomaali lagama badbaado. Cosmo waxaan isticmaalaya, Osmo 4 DJI ayaan isticmaalaya, baalkan kula wareeganayo. Drone ma ahan, wax kalena ma ahan. Gacantan ku haya waa dongle, waan u jeedaa. Maanta biyihii way istaageen, waayo waxaan maqlayaa magaalada xoogaa biyo xumaa ka dhacday. Xalayna markii guuraysaan arkay anoo meel joogo korontada ka tagtayna waan arkay. Ma garateen? Marka barnaamijka waa dheeraaday. Waan masaajidka Xaaji Safiya ee kaniisadda ahaa qarniyada oo hadda masaajid noqday, oo jumcahana aan loogu tukado, oo maaragtay saadama jumcaha haddii waa la yidhaahdo intaa la yimaadaa, ayaan maaragtay ku soo afjarayaa barnaamijkan. Marka Istanbul iyo Turkiga waa meel fiican, laakiin mar walba feejignaanta, mar walba balwadoo la iska ilaaliyo, mar walbana la dhaqaajiyo, meelo kala duwan la tago ayaa muhiimad ah. Eeriyadaas keliya ku jirin, cuntaha cuna, guryaha ku laabanin, guryaha ka soo baxa. Hadda reerkan waa arkaysa, maamadan ma markii ugu horeysay tiri aan imaado meeshaan. Way ogaadeen, way soo galeen masaajidkay, soo arkayaan, sawir ay iska soo qaadeen. Ilmihiina waxay u noqonaysaa ha. Laakiin ilmaha haddii guri lagu hayo meeshaan joogo waxba ma ahan. Holiday waxaa loo yimaadaa, jiif looma yimaado.
Adoo knock out la soo kaca, galbihii halkoosac lagu tuurtaa bes. Inta kale meeshan quruxdeeda balfiir aad u jeedaan haddaan saan ugu wareejiyo. Aad arkaysaa. Marka insha Allah Xaajiye Safiya yaan kusii dhowaanayaa hadda si aan barnaamijka aan usoo afjaro. Aadan u mahadsantihiin intaad ila joogteen. Tabcan wixii dhaliil ah mar walba solaportal@gmail.com, wixii taageero ah iyo barnaamij aan doon inaan ka hadlo. Marka barnaamij waxaan ka samaynaynaa insha Allah aniga iyo ragalo asxaaba oo warbaahinta ku jira, reerkan Soomaalida qaabka loo dhacay. Waxaan soo bandhigaynaa codad, iimeelo, xawaaladihii la isticmaalay, wax walba waana soo bandhigay. Xataa CCTV ayaan helnay, wax legal ah oo labada dhinacba laga fiirnay. Laakiin reerkan waa dhacan yihiin 263,000 oo dollar oo iyaga soo dirsadeen oo Istanbul usoo dirsadeen, guryo ay ku doonayaan, ilmo agoona ay leeyihiin ayaa laga dhacay. Waxaa loo dhacay oo dhacay weli dad ay aaminsan yihiin dhacay, oo haddii sheekada lagaga sheekeeyo waa Greek tragedy wax la yidhahday noqonaysaa. Marka mar walba ani waxaan aaminsanahay sida gaalada la sameeya, don't trust anybody, qofna ha aaminin, wax walba legal tender, oo marka dambena haddii sheekada ay xumaato si sharciyan oo legal ah loo soo mari karo samaynaysaa. Mar walba aan mukulaal arko waxaan soo xasuustaa Somali cat ayaan soo xasuustaa, oo ah mukulaasha adduunka ugu quruxda badan. Waxaa la yidhahdaa Somali cat ayaa la yidhahdaa YouTube-keega. Ahlan wasahlan. Somali هذا Somali cat.
Suleiman.
سليمان.
Yes.
آه. Turkish؟ Turkish or Somali?
Yes.
Ah, Japanese, Japanese والله
From in Japanese. Sir, we do here for the boat to Bosphorus.
I'm coming back, my friend. Thank you. Marka waad arkaysaan masaajidkan kaniisad ayaa ku dhex dhisnayd qarniyo oo Orthodoxkan kuwa Ruushka ah. Hadda masaajid ayay noqotay meeshan oo rag iyo dumarba ay galaan, ay ku tukadaan. Waa meel hadda kahor barnaamijkan ka soo sameeyey, Sola Portal ayuu ku jiraa. Xaaji Sofiya waa meel aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Marka waan eegaya, waa idinku sii dhaweynayaa. Ma ogi, hadda ka hor maraan camera la geli lahaa waxaa la yidhi lama geli kartid haddii la yidhahdaa dad Soomaaliya ka soo baxayaan, gabdho Soomaaliya ka soo baxayaan oo telefoonada wataan oo ujeedaa. Marka insha Allah xataa securityga saas ma sii adka, way fiican tahay. Marka
Arabic guide, English.
Arabic guide oo ku wadaya ayaa jira. Thank you. Maaska xiraa la yidhi, maaskiaan iloobay, laakiin gafuurku ii saarnaa xiraa la yidhi, qoraan ka xirtay, waayo COVIDka weli meeshan waa ku jiraa. Marka masaajidka muhiim ah inaan gudihiisa gala, sababta barnaamij dhan oo full ah ayaan ka sameeyey oo runtii aad iyo aad u qurux badan ayaan ka sameeyey. Maasha Allah, waa masaajid cajiib ah. Barnaamijku wuxuu ku jira, haddaad u baahan tihiin, Sola Portal ayuu ku dhex jiraa. Waxaad qoraysaa Xaaji Sofiya ku qoraysaan. Marka uma baahni inaan galo, laakiin waxaa indhahayga soo jiita flowerska meesha lagu weyse qaatana aad u jeedaan. Waxaan soo xasuustay Qudus Ashariif oo aan tagay 2006dii. Exactly stylekan Turkida waagaas wax ka dhisay qarniyo ka hor. Marka aniga aad ayaan waxaan uga helaa gardenska iyo flowerska ayaan ka helaa, aad u jeedaan. Dumarka xoogaa isdaboola la yidhi marka meeshaad soo gelaysaan baa la yidhi isdaboola. Marka waa free, haddaad waqti haysaan soo gala meeshan, imaada, waqti fiican ku qaata. Salaadda waan lagu tukadaa Jimcaha. Jimcaha tuuristaha waa laga joojiyay xilliga salaadda, inta dhan way buuxsantaa meeshan ay buuxsantaa. Marka intaan kusoo afjarayaa insha Allah intuu wakti uu yahay. Marka maaskihiinana mar walba hadda maaska afka ii saaran hadalkayga wuu isbedelo, ad arkaysaan. Marka waa soo gelayaa, ishaanu ku dhufanaynaa entranceaha. Madaxa daboolaa la yidhi, madax adoon ku daboolnayn ma geli kartidaa la yidhi meesha, waa loo sheegay. Marka haddaa Muslim tahay, haddaadan ahayn, labadaba madax daboolka waa qasab in aad daboolatid. Maar markuu ka samaysan yahay baleeg, maasha Allah, lagama hadli karo ayaan ku yidhi. Waxaan samaynayaa dadkii horaan oo arkin fursadaan siinaya, masaajidkaan dhexgelaya, masaajidkaan dhexgelaya, kabaha intaan dhiganayaa. Kabaha waa safe ayay ku yihiin. Marka Kabaan iska bixinaya. Ila jooga markaa, ila jooga. Masaajidka waan gelayaa, inkastoo barnaamij aan ka sameeyey, haddana waan gelayaa. Dadkuna isku sawirayaan qaarkood. Oh, sorry. Okay. Don't step here with your shoes. Kabahaaga intaa la soo gelinaya lagu yidhi. Number 44 ayaan gashanayaa. Ma malayn maayo qof kaba kaa qaadanay 44. Ila xasuusta. Kabihii waan xirtay. Marka gudahan gelaya marka. Aad u jeedaa markaa, ila socda. Waa meel waxa keliya aan ku tilmaami karo definition, maasha Allah keliya dhihi kara. Meeshan kaniisaday ahayd. Allah Maxamed ayaa ku qoran xagga. Waad u jeedaan quruxdiisa. Maxay dhihi jireen kuwii sacayn jiray? Like iyo share gaara. Ummadda baa waxaan usoo bandhigtaan nicmadan Ilaahay aa usoo bandhigtaan oo taariikhdan oo boqolaalka qarniyada jiray. Bal fiir, Ilahay idinku dhaarshay. Marka sii qaybiyey intaana ugu muhiimsan. Aniga dadka ma weydiiyo like iyo share iyo follow iyo waxaas, weligay ma weydiiyo, waad i taqaanaa. Laakiin kan share garay, intaan keliya share gareeya si dadka ay u arkaan. Qof kasta oo soo gala, carruurta la keenaa, ilmaha markay yaryihiin dhaqanka la baraa, qabiil lama baro. Qabiilka u wanaagsan la baro waa diinta Islaamka iyo taariikhda Islaamka la baraa bes. Waxaad ujeedaa the guide baa jooga, guide oo dadka mambarka waa kaas. Meeshana meel geeska kale oo lagu tukado kor. Designkana waa idin tusayaa. Smartphone waxa fiican xitaa makay ku sameeyeen, laakiin askarta ma ogolo oo maarata. Memberka waa kaas iyo meeshaas styleka uu u dhisan yahay gebi ahaan waa ka duwan yahay waxaan naqaanay. Meeshaan ujeeda waa meel oo tukasho oo lagu tukanay, Qur'aan baa lagu akrinaya. Marka waxaa leeyahay fadlan aamusnaanta ha lagu dadaalo. Marka designka ayaan tusaya, marka si fiican ila fiirsada. Waad arkaysaa, ani kolley masaajidyo badan, masaajidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa tegey dhowr jeer, Maka Almukarama dhowr jeer ayaan tegey, waxaan tegey masaajidka Alqudus Almusharaf waa tegey, laakiin design noocan oo kale ah oo saan u dhisan oo chandelier-kiisa wax walba ay yaalaan waa ii kow. Xusuuso, meeshaan kaniisad ayaa ku dhex dhisnayd boqolaal sano oo kaniisadda Ruushka ay ku dhex dhisnayd. Marka waa Ilaahay mahadii. Mid kaloo waxaa jira Taksim Square, meesha laga furay. Meeshan waan isdhexyaacayaa. Dadkana way fiican tahay diinta Islaamka in lagu soo dhoweeyo. Hadda xataa Muslim in waa loo ogolaya, way soo galaan, in lagu soo dhoweeyo oo aanan laga fiigin oo la yidhaahdo sidan ma samayn kar, sidan ma samayn kar. La soo dhoweeyo ay arkaan, dadku way qushuucaan. Dadka non Muslimka, dadkan Muslimka ee markay meeshan yimaadaan way qushuucaan. Marka waxaan idin tusayaa, fiiriye marka meeshaan. Meeshaan xiran si fiican u fiiriye. Marka meeshaan ka bacdi korkaas fiiriye. Marka hadda geeskaa idinka tusayaa, suga. Meeshan waa xiran tahay, in xataa lama ogola lagu tukado, lama ogola. Waad ujeeda, lama dhex geli karo.
Güvenlik abi.
Marka waxaan aad ula dhacay designka ka soko. Fiiri chandelier-ka si ugu soo dhow yahay meeshaan. Xataa qof iga dheer hadduu yimaado kale meeshaan, waxaad dareemaysaa in uu ku soo dhowaanayo meeshan, aad ugu soo dhowaanayo. Meelaha kala duwan ee laga soo galo, meelo waxaa jirta xiran, meelaha lagu weyse qaato oo kala duwan, carpet-kiisa dusha koroo kale qarniyadii dhismihii waxba lagama bedelin. 563 sano ka hor ayaan filayaa markii la xoreeyey magaaladan Istanbul ayaa maaragtay waxay ka dhex dhiseen kaniisad, kaniisaddaasoo maaragtay museum ahayd. Laakiin hadda markii la beddelayey, Ruushka iyo Yurubiyanka iyo Griiga aaday u qayliyeen. Baleeg.
Kan masaajid iyo samayntiisa u malayn maayo wax ku gaara adduunka. Marka way kala xidhan tahay. Marka aadaa u mahadsan tihiin wakhtigan fiican aan isla qaadanay ee wanaagga iyo waanada ah, especially dhallinyarada. U malayn maayo meel ka qurux badan, meel ka wanaag badan oo barnaamijkan Sola Portal aan ku soo aftiri lahaa masaajidka caanka ah ee Xaji Safiya oo ku yaalla magaalada Istanbul ee carriga waddanka Turki. Soo booqda meeshaan, imaada insha Allah. We'll keep in touch. Soomaaliya ha noolaato, muslimkana ha noolaadaan. Thank you.